من اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii siiradii khulafaa uraashidiin iyo khilaafadii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Xalay waxaan qaadanay fatxu Misr, fatxu Misra ayaan qaadanay oo ah. Jazaaka Allah khayr, baaraka allahu fiik. Amiin. Intaynaan darsigeenna bilaabin, ardada ku xidhan kitaabka waxaan rajeynaya inay magacooda iyo telefoonkooda ku qoraan warqadahaas, si wakhtiyada fasaxyada la galayo, duruusta wakhtigay bilaabanaysa amba hadday wax dhacaan deg dega si loogu soo diri karayo. Marka warqadahaas magaciina iyo maxay telefoonkiina ku qora insha Allah. Darsigan markaa xalay waxaan ku joojisnay isagoo Camr bin Alcaas uu furtay magaaladii Qaahira amba dhulkii ay deganaayeen Masaaridu mar ahaantaas, Iskandariyana dhinaceeda u socday. Halkaas ayuu darsigeenu noogu joogay, safxada 106 bartamaheeda. Marka walamaa intaha amru sulx, markay heshiis la galeen Camr bin Alcaas markuu magaaladiisii aasaasay, ay dadkii Masar Qaahiro deganaan ay heshiis la galeen, alamru sulxi, saara Cumar, Camr wuxuu u socday ila Aliskandariyati, magaalada Iskandariya la yidhaha xaggeeda ayuu u socday oo ciidankiisa u kaxaystay. Fa ijtamaca, waxaa u kulmay oo isku ururiyey lahu isaga min bayniha wa bayna Alfustaad, magaaladii Iskandariya uu ku socday iyo magaaladiisii uu aasaasay dhexdooda waxa u sii galay ciidamo badan oo min aruum, Ruumaanigii mee dhulka haystay, iyo walqibdi, iyo ciidamo Qibdigii aqbaadii dhulka deganaa ah. Oo Qibdigu waxa weeyaan aqbaadda beriga waxaa loo yaqaanay Masaaridii asalka ahayd ee dhulka lahaa imika ahaan, laakiin Qibdiga waxaa loo yaqaanaa dadka Kiristanka ama Masiixiyiinta ee Masaarida ah ayaa aqbaadda loo isticmaalaa. Fahazamahu, markaa qoladaas is uruursaday ee ka koobnaa Romaanka iyo qoladan kale aqbaadda ah ayaa dhexda u galay iyagoo ciidamo ah. Fahazamahum, dagaal baa dhex maray, wuuna jebiyey iyaga. Wa adkhana fiihim, aadna wuu daciifiyey oo maxay dharbaaxo kulul ayuu ku dhuftay. Wanaazala Aliskandariyata, magaaladii Iskandariya markuu gaadhayna dagaal ayuu la galay. Wa taalaba min ahliha, dadkeediina wuxuu ka doonay annusuula, inay isdhiibaan oo ay maxay cala sulx, heshiis ay qaataan, calaa ahli Misr, magaaladii hore uu qabsaday heshiiskii uu la galay inay iyagna qaataan ayuu ka dalbaday. Falam yafcaluu, way diideen markaa heshiiska inay galaan, oo heshiis ma galayno ayay yidhaahdeen oo way diideen. Fafataxahaa, markaa dagaalkii dhex maray uu kaga guulaystay, oo fataxahaa, wuu furtay magaaladii, canwatan, awood buu ku furtay magaaladii. Wa hanima, wuxuu ka qaniimo ka helay maa fiihaa, wixii magaaladaa dhex yaalay xool ahaana haniime ahaan buu ku qaatay Camr bin Caas iyo ciidankiisii. Wa jacalahum, dadkiina wuxuu ka yeelay dimmatan, ay ahli dimma, dad maxay dime ah oo muslimiinta ku dhex nool oo jizye laga qaado ayuu ula dhaqmay dadkii. Kamuu dhagan addoommo, laakiin wuxuu ka dhigay ahlu dimma. Wa kaana ruumu, wa kaana waxay ahayn aruumu, Romaaniga ciidamada joogay dhulka, qad akhaduu, kuwa qaatay fii waqti alxarbi, dagaalkan intay isku sii diyaarinayeen ayay waxay soo qaateen shay-an kathiiran, xoolo badan ayay waxyaalo badan bay soo qaateen oo min alaqbaadi, dadkii Qibdiyiinta ahaa ayay waxyaalo badan, xoolo badan iyo ka soo qaateen. Ahl al aryaaf, dadkii baadiyaha deganaa amba tuulooyinka deganaa ayay xoolo badan iyo ka soo qaateen ay lahaayeen dadkaasi oy xoog kaga soo qaateen. Fa aatow ilaa Camri, markuu dagaalkii dhammaaday muslimiinta ay qabsadeen magaaladii, ayay dadkii xoolaha xoogga lagaga soo qaatay aqbaadda ahaa ayay Camr bin Caas bay u yimaadeen. Fa aatow ilaa Camrin, Camr bay u yimaadeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: lam nakun, maanaan ahayn annaku muxaaribiina, kuwa dagaal ku jira oo dagaalamaya ma ahayn, bal iska daaya, ukhidad, waxaana laga soo qaatay amwaalunaa, xoolahayagii waxaa noolaga soo qaatay Qahran, qasab, cana anaka dhinacayaga ahaaday, qasab baana lagaga qaatay oo waxaan anagu dagaal kuma jirin, xoolaha iyaguna siday ku yimaadeen waa xoolo qasabna lagaga soo qaatay iyo xoog. Marka faradda calayhim, xoolihii wixii ay uu isagu gacanta ku hayay markii uu u celiyey, maa carafuuhu, wixii ay garteen ay yidhaahdeen waxaan waa wax ayagii, uu u celiyey, annahu maa carafuuhu annahu lahum, inay iyagu leeyihiin, bacda iqaamati albayina, markay wax caddayna ay keeneen oo nin walba caddayn uu keenay inuu xoolahan isagu leeyahay, amba makhraati ha keensado amba wax kale ha keenee, laakiin wax caddaynaya inuu isagu leeyahay xoolahan markay sheegteen ay keensadeen, nin walbaba wixiisii uu u celiyey Camr bin Alcaas calaa daalika, arrinkaasi kolkay bayino u keensadeen amba caddayn. Walamaa wakhtigii tama uu u dhammaystirmay fatxu Misr waliskandariya, magaalada Qaahira iminka ah iyo Iskandariya markay u dhammaystirantay furashadeedii Camr bin Alcaas, wartaxala Ruumu, Roomaankii amba ciidamadii reer galbeedka ee joogeyna ay u safr ay u tageen, ay uga tegeen, ay ka tegeen dhulkii ila Alqustantiniyati, magaalada Qustantiniya amba iminka Istanbul la yidhaahdo, markay u socdeen ay ka tegeen dhulkii, aqaama wuxuu iska nagaaday uu iska joogay Almuqawqisu, ninkii weynaa ee Masaarida madaxda u ahaa, waalqibd iyo aqbaadiiba, cala sulxi, heshiiskaas uu Camr bin Alcaas markuu Iskandariye qabsaday uu siiyey amba Qaahiro uu qabsaday uu siiyey ayay iskaga nagaadeen oo kaabay ku jireen, alladii kaasoo caqadahu uu u xidhay lahum iyaga Camr bin Alcaas. Camri caqdigaas amba heshiiskaa uu siiyey ayay iskaga joogeen ninkii madaxda u ahaa Masaarida iyo aqbaadii kastaba kalaba. Wa abqaa, wuxuu ku reebay uu ku daayey Almuqawqisa, ninkii cadiimu Misri ahaa, calaa riyaasatihi, madaxnimadiisii kamuu qaadin Camr ee ninkii uu daayey calaa riyaasati qowmihi, inuu dadkiisa madaxda usii ahaado ayuu ku daayey. Wa kaana waxay ahayn almuslimuuna, muslimiintuna waxay ahayn, yushaawiruunahu, kuwa la tashada ninkaas Muqawqiska ayay la tashan jireen, fiimaa yanzilu bihim, wixii ku yimaada ee arrina ku imata Masaarida iyo dhulkaas ay joogaan arrinta ku imata ayay kala tashan jireen, min almuhimaati, oo muhima waxyaalaha waaweyn, ilaa an tawafa, ilaa la oofsaday oo dhintay. Wa kaana wuxuu ahaa yuqiimu biliskandariyati, magaalada Iskandariye ayuu joogi jiray. Wa fii bacdi alawqaati, wakhtiyada qaarkoodna wuxuu tegi jiray bimanfa, magaalada Manfa la yidhaahdo oo asalkeedii magaaladii Fircoon uu ka soo jeeday ah, taana uu tegi jiray, Iskandariyana uu joogi jiray inta badan. Wa bacda fatxi Misr, Misr inta Masaarida dhulka la furtay, intaha waxaa dhammaaday maa facalahu lmuslimuuna, wixii ay muslimiintu sameeyeen, camal ay sameeyeen, ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay ka raali noqdee, maca Ruum, dowladdii Roomaanka ahayd, boqortooyadii Roomaanka ahayd. Ilanta waa anagii hore u sheegnay laba dowladood oo waaweyn oo boqortooyoa, boqortooyo Farisiyiina iyo boqortooyo Romaana oo reer galbeeda ayaa jiray. Farisiyiinta waa anagii hore soo aragnay, Roomaankana amba dowladda reer galbeedkana waa kuwii Shaam aan ugu imanay. Marka intan magaalada dhulkan laga qabsaday ay muslimiintu waxay sameeyeen, ay qoladaa ku sameeyeen fii muddati Cumar, ayaa waxay ka qaateen oo muddadii uu khilaafada hayay Cumar bin Alkhadaab, wa akhaduu wilaayatayni, waxay laba gobol amba laba wilaayo, laba maamul ayay ka qaateen, cadiimatayn oo waaweyn oo boqortooyadaasi ay lahayd ayay muslimiintu ka qaateen, Ashaam oo Misr, maxaa yeelay wilaayada Shaama oo dhulka Shaam loo yaqaano ahayd oo ay Roomaanku ka talin jireen, iyo Misr oo iyada iyagna raacsanayd. Wa jus-an, iyo qayb kalena way ka qaateen oo muhiman min junuubi bilaadi Ruum, dhulkii Roomaanku ay ka talin jireen oo Qustantiniya junuubkeeda amba koonfurteeda ana qayb weyn oo muhiima ayay ka qaateen. Qaybtaasina waxaa la yidhaha Alanadol, qaybtan iminka ay ku taallo magaalo madaxda Turkida iyo dhulkaas ka hooseysa ee junuubka ka soo ah, koonfurta ka soo ah, dhulkaas ayay qaateen muslimiintu. Marka Roomaankii waa la jebiyey, iyagna dowladdoodii daciif waa la daciifiyey. Oo bilijmaali, hadalkii oo soo kooban, Oo isku maxayday hadalka kolkaan hadalkaa badan aan ka soo hadalnay, hadalkii oo kooban, faqad adcafuu, xaqiiqa ahaantii waxay daciifiyeen muslimiintu shawkatahum, awooddii ay lahaayeen dowladda Roomaangu iyo dowladda reer galbeedku, awoodday lahaayeen way daciifiyeen muslimiintu. Waadaaluu dowlatahum, waxayna baabi'iyeen amba wareejiyeen dowladdoodii, dowladdii weyneed ee boqortooyada ahayd waxay ka dhigeen dowlad yaroo daciif oon awood lahayn ayay ka dhigeen. Waxaytu makaankaas, waxaytu meel qad madaa uu tegay alqowlu hadalkii fii ma kaana wixii ku sugnaa min alfutuuxaati, furashooyinkii dhulkii la furtay wixii ka ahaaday ee ku sugnaa, horey baan uga soo hadalnay zaman alkhaliifatayni, labadii khaliifo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar wakhtigoodii wixii futuuxaad dhacay ee dhulkaa ka dhacay waan ka soo hadalnay oo hadalkii wuu tegey radia allahu canhuma, Ilaahay labadoodaba ha ka raalli noqdee. Wa kaana waxaa ahaaday min allaazimi, lagama maarmaan waxa ahaaday cala almuslimi, qofka muslimka waxa laazim ku ah oona laga maarmayno qofka muslimkii an yacrifa inuu ogaado uu garto tilka nidaamaat, nidaamka ay dadkaasi ku socdeen muslimiintiihi, labadaa khaliifo in nidaamka iyo ciidamadooda ay ku socdeen iyo assaamiya ee sarreeyey, nidaamkaasoo nidaam sarreeye ahaa oo aada u sarreeyey, allatii kaasoo kaana ahaa yatbacuha almuslimuuna, kuwa ay muslimiintu ay raacaan, nidaamka ay muslimiintu ku socdeen. Ilantay iskamay ahayn dad cashwaayiin oo iska yaacayowne, waxay ahayn dad nidaam ku socda oo kala dambayn lahoo hadaf labay ahaayeen. Marka nidaamkaas aadka u sarreeya qiimaha leh waxaa qof kastoo muslina ku laasima inuu ogaado fii dalika alcasr, casrigaas khilaafadu ay haysteen oo casri maxay khulafaa raashidiina, xataa ilaa wasaluu ay gaadheen muslimiintaasi ilaa maa wasaluu ilayh, waxa ay guulo gaadheen iyo dhul ay qabsadeen iyo makaanaday gaadheen nidaam bay ku gaadheen. Iyo waxa markaa nidaamkaas ay muslimiintaasi awooddaa ku heleen iyo guulahaas waxaa laazima inay muslim kastaba u ogaado, taasoo waxay gaadheen ay noqon karayso min khawaariq alcaadaat, waxyaale caadada caadaad ka baxsan oo ummad yaroo meel yar iska oo awood lahayn, tirana laga badan yahay, awoodna laga awood weyn yahay, ciidan ahaanna laga khibrad badan yahay, inay dhowr iyo 20 sano gudahood ay dhul ku qabsadaan oo intaasoo dhan dowladihii jirtay ay ku rogaan. Waa nidaam loo baahan yahay qof kastoo muslini inuu nidaamkaa garto uu ogaado. Haddaba fanaquulu buu yidhi sheekhu, waxaan odhanaynaa kaana wuxuu ahaa casru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa casru lummati, iyo casrigii ummaddaas oo dhanba, fii cahdi alkhaliifatayni, labadii khaliifa ee Cumar, Abubakar iyo Cumar wakhtigoodiina, min bacdihi oo nebiga ka dambeysay, madhar alislaam, wakhtigii uu islaamku muuqday, muuqaalka islaamku ee quruxda badnaa wakhtigii uu muuqday bay ahayd, wa nidaamaatihi iyo nidaamkiisa saxdiihi wakhtigii ay muuqatay bay ahayd. Waana kii hore u sheegnay Abubakar kolkuu dhibadada u aasay dadkii maxay murtadiinta ahaa, maxay islaamka ka ridoobay. Kadib Cumar isagu wuxuu helay dowlad degan oo maxay iyadu ay dhulka furata mooyaane aan wax weerara lagu soo qaadin, oo isagana khulafada ugu badnaa wakhtiga uu haystay. Markaa fa xaqa lana, waxaa xaq noo ah oo nagu waajiba an najcala inaan ka yeelno hada alwaqt, waqtiga isaga ee Nebi Maxamed iyo khulafadiisa ka dambeeye ah, aasaasan, mid aasaas u ah oo dhidibada u aasaya linidaami alislaami, islaamka nidaamkiisa waqti aasaaskii loo aasaasay ay kuwa ahaayeen fi lcasri alawal, casrigii ugu horreeyey ee ummaddan islaamka. Wanaxkuma aan ku xukunno xukman qadciyan, xukunan wax shakiya lahayna qadciya inaan ku xukunno, ana almuslimiina, muslimiintu, idaa tabacuuhaa, hadday nidaamkaas ummaddaasi ay awoodda ku yeelatay ee guulaha ku gaadheen ay halkaa dhulkaa oo dhan ku qabsadeen, hadday ummad kastoo muslin ay raacaan, waxaa xog maxay ahayd xaqiiqa ay tabacuuha cazow, inay cisoobayaan oo ay sharaf yeelanayaan oo guulahaas muslimiintaasi ay gaadheen iyagana ay gaadhayo. Waidaa xaaduu, hadday ka weecdaan, canhaa, dariiqaas iyo nidaamkaa hadday ka weecdaanna, dalluu, way dulloobayaan. Oo xaaladda maanta muslimiinta haysataa markay dariiqii ka tegeen ee ka weecdeen inay dulinimo noqdaan oo maanta meel kasta oo muslim joogo oo dhiigoodu daadanayo dhulkoodii lagu haysto, waa waxaa keentay kolkay ka weecdeen Nidaamka ay guulaha ku gaadheen muslimiintaas. Maanta ahaan haddii tiro la isku eego muslimiinta beriga iyo imika, ma imikaan ka badannahay oo muslimiintu maantay ka badan yihiin tirada ahaan, laakiin quluubtooda ayaa faaruqa kuwan, ahdaaftoodiibaa baaba'day oo hadafkii ay ummaddaasi lahayd iyo taan iminka inaku leenahay baa kala duwan. Ummaddaas iyadoo tiro yar ayay hadaf toosan lahayd oo ummadda meel kastaba inay diintan gaadhsiiso ayaa ka goonayd. Inakuna maanta meel kastoo joognaba inaan adduunyo u orodno yaa noo naga go-an. Markaas ahdaaftaa kala duwan, tiradu tiro ahaan waan ku badannahay. Marka ummad kastaba waxa waajiba inay ku dadaasho maxaaday nidaamkaas ay isku gaadheen dadkaasi guulahaas inay raacaan. Ummad kastoo raacdana cizada iyo sharaftaaba yeelan, ummad kastoo ka weecatana dullinima ayay xambaaran doon. Halkan waxaan ka galaynaa maqaamu alkhilaafa, khilaafada iyo makaanadeeda, sharafteeda iyo waxay mas-uuliyaddeedaas. Maqaamu alkhilaafa, khilaafada makaankeedu, huwa isagu khilaafada maqaamkaasi maqaamun waa meel niyaabatan can sayidina, waa niyaabo laga noqonayo, naa'ib laga noqonayo sayidina mawlaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qofka khaliifada ah amba madaxda muslimiinta u ah wuxuu kamid u taagan yahay naa'ibkii, inuu naa'ib ka noqdo Nebi Maxamed booskii uu taagnaa, oo niyaabatan can sayidina wamawlaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Muxuu naa'ib uga yahay? Fii xiraasati diin, diinta ilaalinteeda iyo difaaceeda, wa siyaasata dunya, iyo maamulka adduunyada, ummadda inaa siyaasiyan adduunyadeeda loo maamulo, loo hagaajiyo, danahooda looga taliyo ayay naa'ib uga yihiin. Wa kaana alkhulafaau, waayo adduunyadu ma ahinuun, maxay diintu ma ahinuun salaad iyo soon ma ahine, waa noloshoo dhan in islaamka lagu ilaaliyo oo ummadda loogu taliyo sidii dantoodu ku jirtay, wanaagoodu ku jirtay, aakhiriya adduunba ku liibaanaya. Marka waa fii xiraasati diin, diinta in la dhowro, la ilaaliyo, wax kastoo dhaawac u geysanaya laga ilaaliyo, wa siyaasata dunya, adduunyadana inaa loo maamulkeeda ummadda muslimiinta loo hagaajiyo. Wa kaana waxay ahayn alkhulafaau araashiduun, khulafadii Nebi Maxamed ka dambeeyena waxay ahayn alraashiduun ee ummadda hanuuninayay, yastamiduuna kuwa ka soo qaata oo ka hela aqwaalahum hadalkooda wa afcaalahum iyo ficiladoodaba min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ayay ka soo qaadanayeen, alladii kitaabkaasoo laa yaatiihi uunaga imanaynin albaatilu, wax baatila ama wax khalada, min bayni yadayhi walaa min khalfih, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambaba oo iyo jihooyinka oo dhanba. Marka la leeyahay laa yaatiihi min baatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, kama dhigna inuu midig iyo bidix uga imanayo baatilku, laakiin dhinac kastaba, maadaama carabtu hadalkan isticmaalayeen, luuqa carabiyana uu yahay qur-aanku kusoo degay, waxaa laga isticmaalay wax siiqadii ay iyagu garanayeen. Marka qofku wuxuu odhan ayuuna u malaynayn inuu kolka la yidhahdo xagga hore iyo xagga dambe dhinacyada inuu ka iman karayo wax baatili. Maya, baatil dhinacba ugama iman karaya kitaabka Ilaahay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday inaana cidba uuna kitaabkan bedelayn oo waxba lagu samayn karayn. Aw sunnati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ayay aqwaashooda iyo afcaashooda dhanba ku dhisnayd oo ay ka soo qaadanayeen. Walidaalika, haddaba sidaa darteed, kaanat ilumma, ummaddu waxay ahayd, tanduru tu u eegta ila alkhaliifati, qofkan khaliifada ah waxay u eegayeen, nadarahaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, aragtida ay ku eegayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo taqdiirkii iyo sharaftii iyo makaanadii uu Nebi Maxamed u joogay ayuu khaliifadu booskiisii u joogsaday. Markaa khaliifada sidaasay u eegayeen oo nadaradaas weynaanshaada leh iyo sharafta leh ayay u eegayeen. Yabduluuna waxay u siinayeen lahu ataaca, waxay u hoggaansanaayeen inay isaga adeecaan oo maxay raacaan, fii sirihim waxa u qarsoon, wa calaaniyatihim iyo waxa muuqdaba. Qofku muslimkii mar kastaba wuxuu u hoggaansanaa inuu adeeco khulafada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, mumtathiliina iyagoo maxay ka raacaya oo amarka qaadanaya hada qowlka Ilaahay ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, qof kastaoo iimaan laga helay oo iimaanku waxii maxay ka taratubaya oo dhan laga helay oo muslim muuminaba, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, oo adeeca Ilaahay waxyaaluhu ina amrayo, wa atiicu rasuulka, rasuulka Ilaahayna ateeca, awaamirtiisa iyo nawaahidiisaba qaata. Wa ulul amri minkum, iyo kuwa amrigiina tawaliyey oo culamo qaar culamo ha noqdaan amba umarada ha noqdaanbe, kuwaana adeeca intay Ilaahay adeecsan yihiin. Waayo adeecidoodu iyaga wa atiicuu ulul amri lama odhan, daaco kaleoo gaara lama siinin, waxaa lagu cadfay maxay tii rasuulka ee ta Ilaahay. Intuu muuminiinta ay yihiin oo ayna ka mid yihiin iyagu, waa inuu muumin ahaado qofkana Ilaahay isaguba marka hore ku xidhan yahay, marka baad amarkiisa fulinaysaa. Laakiin hadduu isagu macsiyo ku amro ma kuma qaadanayso, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka Ilaahay inaa la adeeco, rasuulkiisana la adeeco, dadkaas mas-uuliyadda ana la adeeco intay Ilaahay adeecayaan oona macsi ayna ku amraynin. Wa qowluhu tacaala, iyo hadalkii Ilaahay bay maxay u hoggaansanayeen dadka muslimiintii, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, intaad cahdi gashaan aad ku adkaysaan, weliba dhaartaas aad ku adkaysaan, ha ka bixina ballantaas. Oo kolkaa dadka qofkan mas-uulka uga raalli noqotay ha ka bixin ballanka aad la gashay. Waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila, Ilaahay intaad ka yeelateen mid kafiilini ah oo idinka maxayda mas-uulka ammaanada ballantiinaas ha ka bixina. Ina Allaha Ilaahay yaclamu maa tafcaluuna, isaga ayaa og wax walbood samaynaysaan. Walaa takunuu ha ahaanina kalatii mid tii oo kale naqadat ghaslaha, wixii ay soo haysay tii furfurtay ee baabi'isa oo kale ha noqonina, min bacdi quwatin, intii ay awood u yeeshay ee xadhiggeedii ama wixii ay samaynaysay ay awoodeysay, ankaatan mid la furfuray ay ka yeeshay. Oo waxay yidhahdeen waxaa jiri jirtay Maka islaan subaxii bilowga ilaa habeenkii maqribka intayna gaadhin wuxuun soo haysay oo xarka samaynaysa, wax samaynaysa, maqribka cadaaddu markay ay dhacdana wixii bay dib u furfuraysa. Marka taa oo kale ha noqonayna juhdigiinaas iyo wixii oo dhan aad meel cidlaa kaga baxdaan, sidaas ballantaa adkeeya oo ha ka bixina. Wa qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay ahaa, faman nakatha, qofkii ka baxay ee ballantaa buriya, fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa unbuu dembi u horseeday oo dembigaas naftiisa unbuu duldhiga, ballantaas uu ka baxay dembigeeda isagoonba naftiisa ku eg tahay. Waman awfaa, qofkii oofiya, bimaa caahada calayhi Allahu, wixii Ilaahay kula ballamay iyo ballantii uu qaaday qofka oofiyana, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu u keenayaa isagaas ajran cadiiman, ajir aada u weyn oon qiyaas lahayn. Fa kaanuu waxay ahaayeen yarawna, waxay ahaayeen dadka muslimiintii, fa kaanuu yarawna kuwa u arkayay ahayn ra'yigoodu yahay anna cisyaana alkhaliifati, in la caasiyo qofka khaliifada ah, maruuqun can iddiin, qof diinta ka baxoo kale, diin laga baxoo kale ay ahayd, wa khuruujun can xaddihi, iyo xuduuddiisii oo laga tallaabay. Inaa khilaafada khaliifka la caasiyo oo amarkiisa la qaadan waaya waxay u arkayeen muslimiintii hore qof diintii ka baxay, xuduuddii diintana dhaafay. Walam yakun dalika, arrinkaasi ma ahayn inay muslimiintu saa u adeecaan khaliifada oo saa u weyneeyaan, kamuuna dhalan natiijata takaburin, khaliifadu inuu yahay qof isla weyni leh oo kibir dadka ku qasbay inay adeecaan ma ahayn, ow tarafucin min alkhulafaa, iyo iskibriin iyo isla weynayn ka dhalatay khulafada ay ka imatay ma ahaynoo ummadda muslimiinta kumayna qasbin inay iyagu adeecaan oo daacadaas ay sidaa u arkeeyeen qofka diida amarkooda qaadan waaya inuu diinta ka baxay, kamayna iman khulafada oo ku qasbay ummadda. Xaasha lilah, Ilaahay ayaa ka nasahan arrinkaa oo kale inay khulafadii nebigiisu sameeyaan. Bal kaana wuxuu ahaa, bal kaana waxay ahaayeen, bal kaana wuxuu ahaa asqaru nnaas, dadka ka ugu yar amba da' ha ugu yaraado amba dhinaca qiimaynta mujtamaca ha ugu yaraadee, yaqifu lahu alkhaliifatu, mid uu u joogsadu ahaa qofka khaliifada ee muslimiinta xakuma, oo ilmo yar amba qof daciifa, qof doono ha noqdee, qofka la hadla way u joogsan jireen khulafadu, xataa tuqdaa xaajatuhu, ilaa uu baahidiisa uu u gudayo.
Iqtidaa'an, iyagoo ku dayanaya oo arrinkaa kaga dayanaya, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo Nebi Maxamed waa nakii ku soo qaadanay inay qofka maxaa dumara amba daciifa amba qofku doona ha noqda intay gacanta qabsaan ay u sheeganayeen baahidooda ilaa intuu u dhammaynayo uu maxayna uuna ka dhaqaaqi jirin. Marka iyagoo ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay iyagna dadkooda ayna iska weynaysiinayn. Wa kaana Cumar, Cumarna wuxuu ahaa, yujaalisu alfuqaraa, mid fuqarada iskala fadhiista, waalmasaakiina, iyo dadka masaakiinta ah, laa ya'nafu min dalika, sanka kamuuna taagi jirin oo dadka iskamuuna weynaysiin jirin. Anaa khaliifadii muslimiinta oo amiirkii mu'miniinta oo dhan ba ah, miyaan miskiin la fadhiisanayo mu odhanaynin, ee wuxuu ahaa qof mutawaadica oo cid baana iska weynaysiinin. Haadaa kaasi arrinkaan soo sheegnay kaana wuxuu ahaa xaalul umma, ummadda muslimiinta xaaladooda ay ku sugnaayeen bay ahayd, maca alkhaliifati, khaliifada, khaliifati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, siday ula dhaqmayeen iyo siday u arkayeen bay taasi ahayd. Haddaba muxuu noqonayaa xaalka khaliifada naftiisu, siduu dadka u arkay ama ula dhaqmayey? Ama alkhaliifatu, khaliifaduna, fa kaana wuxuu ahaa laa yactaqidu, mid aan aaminsanayn oon rumaysnayn, fii nafsihi, naftiisa aan u ictiqaadsanayn, annahu arqaa darajatan min alumma, inuu dadka ka sharaf badan yahay, uu ka sarreeyo, umuuna arkaynin arrinkaas, naftiisa kumay jirin. Oo sidii haddaan soo aragnay boqorradii Farisiyiintu inay naftooda u arkayn inay iyagu ilaahiye yihiin, dadkay xakumaanna ay addoommo yihiin, khulafadu sidaa ma ahayn. Umuuna arkaynin naftiisa inuu dadka isagoo ka sarreeyo, waxba uu kaga sharaf badan yahay umuuna arkaynin. Qaala Abubakr radia allahu canhu, Abubakr wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa fii awali khudbatin lahu, markii la doortay ee khaliifatu muslimiin loo doortay, hadalka khudbaddii uu jeediyey waxaa ka mid ah hadalkiisii: qad wulliitu calaykum, waxaa la ii doortay oo la ii dhiibay arrinkan inaanan mas-uul iniin noqdo, walastu, mana ihi anigu, bikhayrikum, kii ini ku khayr badnaana ma ihi, kii ini ku khayr badnaa ma ihi, oo arrinkaas khayr aan khayrkayga oo aan ugu khayr badanahay ummadda ma ahayn buu leeyahay, isagoo tawaaduc uga jeeda, laakiin caadi xaqiiqa ahaan uu ugu khayr badnaa Abubakar ummadda markii joogtay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kolka laga reebo. Walam yakun, mana ahayn, yadunnu, mid u maleeya, linafsihi, naftiisa, adnaa tasarufin, inuu u xaq leeyahay inuu waxa ugu yara ugu hooseeya uu iskaga tasarufi karayo, fii amwaalihim, xoolahooda, walaa dimaa'ihim, iyo dhiigooda inuu daadiyo. Ninka khaliifada ahi umuuna arkaynin waxa ugu yar xataa inuu xaq u leeyahay inuu iskaga tasarufo maalka muslimiintu ay leeyihiin. Maalka muslimiintu hadduuna meelihii loogu talagalay maahayna meel kale inuu iskaga bixiyo, aragtidaas muu qabin. Dhiiggooda inuu kuu doono iska dili karayo umuuna qabin, waayo waxaasoo dhan waa mas-uuliyad saaran uuna xaq u lahayn inuu iska isticmaalo. Isagu waa ka shaqaalo unbuu ka yahay, xoolahan isagu male, laakiin wixii loogu talagalay abwaabtiisii inuu ku bixiyo keliyata ayuu leeyahay. Marka uma arkaynin xoolaha muslimiinta inuu iska qaadqaato, meeshuu doono geysto, inuu kuu doono xidho, kuu doonana dilo, arrinkaas naftiisa umuuna arkayn inuu xaqu leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, iyagoo arrinkaas ay ka dab qaadanayaan waxay xajatulwadaac nebiga calayhi salaatu salaam markuu la dardaarmaya saxaabadiisi iyo muslimiinta oo dhanba ilaa qiyaami saaca, fii khudbati alwadaac wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina dimaa'akum, dhiiggiinnu oo dhiiggiinna inaad daadisiin, wa amwaalikum, iyo xoolihiinna inaad kala qaadatiin, wa acraadukum, cirdigiinna iyo sharaftiinna inaad isku xadgudubtiin, calaykum, dushiinna xaraam, xaaraan ayay ka tahay. Oo qof inaad xoolihiisa qaadatay xaaraan bay kaa tahay, dhiiggiisa inaad daadisa xaaraan bay kaa tahay, cirdigiisa inaad ku xadgudbidinna xaaraan bay kaa tahay. Xuduudda Ilaahay kolkay tahay sideeda weeyaanoo waa maxay, taas waa xad, laakiin adigoo ka shakhsi ahaan inaad dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo cirdigiisa qofba ku xadgudubtid xaaraan bay ka tahay. Oo Nebi Maxamed dardaarankiisa ugu dambeeyey ee ummadda muslimiinta xajatulwadaac uu kula dardaarmay ayuu sidaa yidhi. Wuxuu yidhi ka xurma, isagoo adkaynaya xaaraantinimada, wuxuu ku xidhay xurmadii ay lahayd maalinka uu joogay, bishuu joogay, meeshuu joogay. Wuxuu yidhi: ka xurmati yowmikum haada, maalinkan aan joogno oo xurmadiisu ay yowmu Carafo tahay, iyo fii shahrikum haada, shahrigan bishan aad ku jirno oo tahay Dilxija, iyadna bilay xurmada lahaa ay tahay, fii baladikum haada, iyo dhulkan aan joogno oo dhulkii xaramkii ay tahay. Walamaa waqtigii Arsala Khaalidu bin Lwaliid, wuxuu doonaya inuu ku tusiyo miithaal inuuna xoolaha muslimiinta ayna khulafadu iskaga tasarufi jirin. Markaa wuxuu yidhi: walamaa wakhtigii arsala uu soo diray Khaalid bin Waliid liAbi Bakr, Abubakar Sidiiq markii khilaafadiisii uu Khaalid dhulkii qabsaday oo uu soo diray hadiyat alfurs, dhulkaa fursiga hadiyaddii uga soo diray, allatii taasoo ictaaduu taqdiimaha limuluukihim. Markuu dadkii uu la heshiiyey Khaalid waxay siiyeen jisyadiibay bixiyeen, hadiyadna way siiyeen oo siyaado ka ah, oo yidhaahdeen boqorradayadii ayaan siin jirnay oo waxay caade ay u ahayd. Markaa Khaalid jisyadii iyo hadiyaddii baa Abubakar buu usoo diray. Marka Abubakar markuu Khaalid usoo diray hadiyaddaas, allatii ictaaduu taasoo caade u ahayd taqdiimaha limuluukihim, inay siiyaan oo maxayday boqorradooda, caddahaa Abubakar iskamuu qaadan oo ma odhan hadiyaddan anaa la ii siiyey waa caadiya amba inoo kala qaybiya amba isiiya, ma odhane. Caddaha wuxuu ka yeelay oo ku tiriyey min aljisyati, wixii xoolihii dadkan lagu waajibiyey lagula heshiiyey inay jisye ku bixiyaan ayuu ka mid dhigay. Oo Khaalid wuxuu fariin u faray ku tiri maxay jisyada laga qaadayo xoolaha hadiyadda aad uga soo qaaday qiimaheeda. Wa amara Khaalid, Khaalidna wuxuu amray an yaxsibahaa minha, inuu jisyada ka maxay ku xisaabiyo, hadiyad gaara uuna ka dhigine jisyadii laga qaadayey uu ka dhigo. Oo maxay jisyada sanada dambe hadday tii sanadan ay walbixiyeen, sanada dambe ta laga qaadayo uu ugu xisaabiyo. Taasi Cumar Abubakar bay ahayd mithaal uu ku siiyey, oo mithaalo badan baa jira, laakiin si uu kuu tusiyo tusaale ahaan muslimiinta madaxdooda inayna xaq u lahayn xoolaha muslimiinta inay iskaga tasarufaan. Walamaa jaa'at Cumar, markay Cumar u imatayna dakhaa'iru alakaasira, boqorradii Farisiyiinta waxyaalihii kaydka ay u lahaayeen ee maxay dahabkii iyo dheemankii iyo waxyaalihii ahaa, markay u imatay bacda fatxi alciraaq, dhulkii Ciraaq ahaa ee haysan jireen markii la furtay, raddahaa Cumar waa kii celiyeen habeenka dhoweed soo marnay, litubaaca si loo iibiyo maxayday dakhaa'irtan, wa tuqsam oo loogu qaybiyo cala alfaatixiina, dadkii ciidamadii furtay dhulka ee khaniimadan lahaa in loo qaybiyo iyaga la siiyo, waa kii Cumar amray, kama amara Allahu tacaala, siduu Ilaahay u amray. Walamaa cadaa Jabalatu bin Alaiham, ninka la yidhaahdo Jabala oo ka mid ahaa boqorradii akaasi, boqorradii khasaasinadii, labadii dowladood ee Carabtu lahaayeen ee kala taabacsanaa, labadii boqortooyo, tani waa tii reer galbeedka raacsanayd, boqorkoodii ugu dambeeyey, aakhiru muluuki alkhasaasina bishaam, boqorkii ugu dambeeyey ee Shaam xakumay ee Carbeed ayuu ahaa. Isagoo Cumar la jooga ayuu nin acraabiya, nin reebaadiya oo isna meesha joogay ayay is afdhaafeen. Markaa boqorkii weli kibirkii baa ku jiray boqortinimada jaahiliga ahaa, ninkii buu dharbaaxay, nin reebaadiya suu afka igu taagiba ayuu ku dharbaaxay. Falatama wajha, wejiguu ka dharbaaxay. Marka ninkaas oo maxay Cumarna isagoo jooga meesha, fa abaa Cumar, Cumar wuxuu diiday ila alqisaas, in looga qisaaso ninka boqortinimada kibirkaas ninka ku dharbaaxay in qisaas looga sameeyo maahane si kale heshiis kale wuu diiday, inaan xoolo la siiyo wax kale wuu diiday. Oo ninkii wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa yursilu lijamiici alumma, ummadda meel kastoo joogta wuxuu fariin ugu fari jiray fil amsaari, waddannaday kala joogaan, anna man adaahu, qofka uu dhibo, waalin, qof mas-uul ka ah, oo amiirun, amba waaliga guddoomiye ha noqdo meel ah, amba amiir gobol ha ka noqdee, falyuwaafi almawsima, wakhtiga ha noo yimaado, ha yimaado wakhtiga kulanka oo xashka la iskugu imanayay, xashka si uu u yimaado, liyuqtasa lahu, si looga aargudo ninkii dulmiyey. Oo ilaantay madaxda muslimiinta oo dhan wakhtiga xashka ayay iman jireen oo ay amiirulmu'miniin la kulmi jireen. Marka qof kastaoo qof mas-uul u ah uu dhib dhibaato u geysto, amba dhib jidh ha noqdo amba xoolihiisa ha noqdee, ha noo yimaado ayuu Cumar fariintaas ayuu muslimiinta oo dhan u diri jiray si xaqiisa uu helo markuu yimaado. Liyuqtasa lahu, si uu xaqiisa u helo loogu argudo. Fa kaana alumaraa'u, madaxdu waxay ahaayeen dadka umaradii, walwulaati iyo dadka guddoomiyaashiihi, yakhshawna kuwa ka baqa iida'a muslimin, qof muslin inay dhibaan bay ka cabsan jireen, ow dhimiyin, amba qof ku hoos nool ummadda muslimiinta oo heshiis lala galay, gaalba ha noqdee, inay dhibaan qofba way ka baqi jireen. Sababtuna waxay ahayd lianlaa yuqtasa minhum, iyo si aan looga qisaasin calaa ru'uusi alashhaad, Dadku meel ay makhraati yihiin, dadkaa xashka yimida oo dhan oo arkaya in laga qisaaso ayay ka baqi jireen, oo markaas fayafdaxu ay ku ceeboobaan halkaas. Iyagoo taa ka baqaya ayuu qof kasta iska ilaalin jiray inuu qof muslin amba qof dhimiya uu u dhowaado, uu dulmiyo. Fa kaanat alummatu, sidaa daraaddeed ummaddu waxay ahayd fii nadari alkhaliifa, aragtida uu khaliifadu ka qabo, sawaa'un, kuwa siman bay ahaayeen dadku, oo ninba nin una ka sarraynin ay dadku wada siman yihiin. Siday diintu islaamka u sintay ayay u sinaayeen. Laa fadla licarabiyin, nin caraba uma ahanin fadli oo dheeraada iyo ziyaado, calaa cajamiyin, qof aan carab ahayn kama fadli badnayn. Mid walbaba fadligiisu wuxuu ahaa bitaqwa Allah, siduu nebigu noo tilmaamay calayhi salatu salaam iyo ilaahayba uu noogu tilmaamay inayna dadku kala sarraynin, oo dadku waa nebi Aadan baa wada iyay ka wala yimaadeen iyo Xaawo, qof nebi Aadan ka baxsan ma jiro. Marka laba walaalaa see ku kala sarreeya? Nin walba dadaalkuu sameeyan bay ku kala sarreeyan. Sarraynta la kala sarreeyana waa ta Ilaahay loogu kala dhow yahay, ee ma ahin tu kale. Jidhkaagoo cad amba jidhkaagoo madowna laguma kala sarreeyo, amba lacagaad leedahay. Ee bitaqwa Allah ayaa lagu kala sarreeya. Ilaahay in nin kasta ninkuu uga dhow yahay ayuu ka sharaf badan yahay. Sharafta runtii iyo kala sarrayntu waa taase, dad iyo qabiiltoona maaha. Ilaa bitaqwa, taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga ayaa lagu kala sarreeyaa. Qaala Abubakar fii awali khudbatin lahu, khudbadiisii ugu horreysay ee qaybtii hore ka soo aragnay wuxuu ka mid ahayd: addaciifu fiikum, ka dhexdiinna kolkuu ini dhex jooga aad u aragtiin inuu qof maxay taag daran oona awood lahayn amba reer aan awood lahayn ka dhashay, qawiyun cindii, agtayda awood buu leeyahay kaasi, xataa ilaa an aakhuda lahu, si aan u qaado isaga xaqiisa. Xaq wuxuu leeyahay anaa u qaadaya, marka awood buu yeelanayaa ninkaasi. Waalqawiyu fiikum, ka agtiina awoodta ku leh een lala hadli karayni ee laga cabsanayana, daciifun cindii, agtayda waa daciif, qofaa bilaa awooda weeyaan, xataa aakhuda alxaqa minhu, xaqa lagu leeyahay ilaa aan ka qaado. Oo agtayda laguma kala sarreeyo, ninka xaqa la unbaa sarreeye, ku baadil ku socda ma sarreeyo. Awooddu doono agtiisa agtiina ha ku lahaadee, ani agtayda daciif buu noqonayaa. Ka daciifka agtiina u aragtiin inuuna dadnimo dad weyn amba awood leh una lahaynna, agtayda awood buu ku yeelanayaa, xaqiisana anaa u qaadaya, ayaa khudbadiisii ka mid ahay. Walam yakun alkhaliifatu, khaliifaduna ma ahayn nidaamkiisu, yaxtajibu mid iska qariya can araciyati, raciyadan iyo dadkan u maamulo dad ka xijaabo oo ka celiya oo ka hor joogsada ma lahayn, xataa yascuba, ilaa uu ku adkaado, calaa axadin mid minhum oo muslimiintii ka mida, an yukallimahu, inuu la hadlo, mid ay ku adag tahay ma ahayn. Oo qofkan khaliifadiihi ummadda islaamka iskamuna xijaabayn oo dad maxaa ciidamo iyo ma dhiganaynin iyagii isaga u dhexeeya oo u diidaya, si taasoo u keenaysa inuu qof kasta oo u baahnaa ay ku adkaanayso inuu la hadlo. Fa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa laa yubaali, ku aan u aaba yeelaynin, an yajlisa fi lmasjidi, masjidka inuu fadhiisto amba uu seexdo, aw fi suuqi, amba suuqa uu fadhiisto, meeshuu doonu iska fadhiisan jiray. Waana kii soo aragnay qisadii ninkii Rustam markii loo keenay isagoo masjidka iska hurda oo uu weydiinaya aaway xijaabtiisii iyo xaariskiisii uu lahaa. Nin kalena mar kale u yimiday isagoo fariin u faraya ayaa loo tilmaamay inuu geed halkaaya iska hurdo oo ciid iska yar yuu tegay Cumaroo ciid yar iska barkado oo iska jiifa. Marka afar kelmadood buu yidhi. Wuxuu yidhi: xakamta, waad dadkii baad xakuntay, facadalta, cadaaladna waad ku xakuntay, fa aminta, aamin baad noqotay. Kolkaad xukunkaagii cadaaladaad ku samaysay waxaad ku heshay amni baad ku heshay amnigii, kadibna fanimta, geedka inaad ka hoos seexato ayaa keentay, yaa imatay. Markaas qofku hadduu cadaalad sameeyo cid maxaa ka baqaya ma jirto. Marka Cumar radia allahu canhu umuu aaba yeelaynin inuu suuqa fadhiisto, inuu masjidka fadhiisto, ummaddu meel kastaba way kula kulmi karaysay bay uga jeedaan. Wa kaanat waxay ahayd alraxmatu, raxmadda iyo naxariista ay alumma ay lilumma ummadda u hayaan, naxariista ay ummadda u hayaanna waxay ahayd mila quluubihim, mid buuxisay quluubtooda, oo inay ummadda ay u naxariistaan qulubtooday ka buuxday, tashabuhan, iyagoo maxaa iskugu ekaysiinaya birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Naxariistii uu Ilaahay ku tilmaamay rasuulka inuu ummadda u naxariis badan yahay ayay iyagoo taas ka dab qaadanaya ayay iyagna naxariistooda quluubta ayay u buuxday. Samaahu Allahu, Ilaahay oo rasuulkiisa ku magacaabay alra'uuf Alraxiim, mid u naxariis badan oo maxaa ummaddiisa u naxariis badan oo maxaa ra'uuf u ah. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar wa Cumar Cumar iyo Abubakar waxay ahaan yakhrujaani kuwa baxa bileyli, habeenkii ayay bixi jireen, yatafaqadaan iyagoo baxayda egeegaya oo axwaal albaa'isiin, dadka baahan iyo wadcigay ku jiraan dadkan ay madaxda ka yihiin ayay u firfirsanayeen, oo dhulkaas ayay habeenkii dhex socdeen xaafadaha. Min alummati, ummaddan ay mas-uulka Ilaahay uga dhigay, si ay u ogaadaan oo u duljoogsadaan waaqicay ku nool yihiin iyo xaaladday ku nool yihiin, ka baahan iyo ka buka iyo si ay u ogaadaan ayay u socdeen habeenkii. Waayo habeenkii cidba ma arkayso, hadalkana waa la maqlayaa, qof taahaya, qof dhibaataysan, qof meel degan, mid kasta waad arkaysaa. Xataa laa yakuuna, ilaa ayna u ahaanin, liaxadin calayhima, iyagoo ka baqaya inuuna qofba ku yeelan maalinka qiyaamaha xujatun, xujo uu maalinka qiyaamaha Ilaahay ugu hor joogsado uu ugu dacwiyo, si aana ugu ahaanin yowman maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aada itaal lahayn oona xoolo aad isku furatan aada haysan, ciyaal iyo reero aad isku furatan aada haysan. Maalinka iyagoo ka baqaya inuu cidbo wax u sheegto ayay dadka tafaqud ku samayn jireen axwaashooda. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii kaasoo bacatha Muxamedan, Nebi Maxamed ku soo saaray, bilxaqi, xaq ku soo diray ayaan ku dhaartaye, low anna jamalan halaka, awr hadduu ku dhinto oo maxayday Ciraaq diyaacan, isagoo la dayacay, bishadbi alciraaq ee Furaat, dhulka webiga Ciraaq ku yaalla, isagoo meelahaas hadduu ugu dhinto dayacaad awr, khashiitu, waxaan ka baqi lahaa oon ka baqayaa, an yas'ala Allahu canhu aala Khataab, ree Khadaab inuu Ilaahay weydiiyo, isagoo wayacni bidalika nafsahu, inuu isagoo le u jeeda naftiisa ayuu yidhi: waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay i weydiiyo arrinkaas oo awrkaas inuu dayacmo oo waraaba cunay amba uu meel gaajo ku baktiyey inuu Ilaahay i weydiiyo. Dadkii buu dhaafay, xayawaankii ayuu u fikirayay, radia Allahu canhu wa ardaah. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar idaa wallaa caamilan, mid qof caamila kolkuu meel u xil saaro, qof mas-uula uu meel u magacaabo, yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahuma, Allahayow, innii anigu lam abcathu, maana dirin oo maana saarin, liyaakhuduu, si ay u qaataan, amwaalahum, xoolaha dadka, qofkaas inuu qaato umaana dirin, walaa yadribuu, amba ay garaacaan, abshaarahum, jidhkooda, inuu dadka ay qofkan aan u magacaabay, Ilaahow anigu umana dirin xoolihiisa inuu dadka xoolaha ka qaato, jidhkoodana inay dhibaanna low midna uma dirin. Man dalamahu amiiruhu, qofka mas-uulka u ah qofkuu dhibo, wuxuu odhan jiray muslimiinta, qofka mas-uulka kuwa qofkuu dhibowba, falaa imrata calayhi, waxuu mas-uulkaaga yahay ma jirto, oo maxay daalim weeyaan, xaqiisii iyo mas-uulnimadiisii isagaa dayacay. Duuni waxaani markaas mas-uul iiga yahay, halkaas ayuu ku casilan yahay, mar hadduu muslimiinta dhibo halkaas ayuu ku casilan yahay ayuu odhan jiray. Wa kaana yaxmilu daqiiqa, Cumar wuxuu ahaa mid xambaara daqiiqda, calaa dahrihi, dhabarkiisa ku qaada, liyuusilahu, si uu u gaadhsiiyo oo ugu geeyo, ila alfuqaraa'i, dadka baahan, waalmasaakiin, iyo masaakiinta ah ayuu ugu geyn jiray oo dhabarka ayuu ugu xambaari jiray. Rawa Tabariyu can Zayd bin Aslam, Zayd bin Aslam ayuu wuxuu ka soo wariyey taariikh Tabari ayaa waxaa lagu xusay, can abiihi, aabihii wuxuu ka soo wariyey Zayd, qaala wuxuu yidhi, Aslam baa wuxuu yidhi: kharajtu maca Cumar bin Alkhadaab, Cumar baan waxaan u raacay, raximahullah, Ilaahu naxariistee, ilaa Xarati Waaqim, meesha Xaratulwaaqim la yidhaho waa dhinaca bariga Madiina. Waa Madiina waxay ku jirtaa laba meelo, laba dhagax oo kala madmadow oo dhagax gubtaya oo bayna laabatayha dhinaca markaas Waaqim waxaa la yidhaha tani kale maxaa dhinaca cadaadka soo baxa bariga, taas dhinaceeda ayaan u raacay buu yidhi. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay ilaa aan gaadhnay, bisaraarin, meesha Saraar la yidhaahdo, idaa naarun, waaba iyadoo dab, tu'rathu, oo laga shidayo, naar ka ololaysa oo ka iftiimaysa ayaan aragnay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Aslam, Aslamow, innii anigu araa, waxaan arkayaa, waxaan u malaynayaa, haa-ulaa'i, kuwa dabkaas shiday, ragban, inay yihiin dad safara oo musaafiriina inay yihiin, qasura bihim alleylu, uu habeenkii xabisay, walbardu, iyo dhaxantu. Madiina waa meel aada u qabow badan, markaa daduu habeenkii meesha ku xabisay iyo qabowgii baan u malaynaya oo dabkana ka shiteene, intaliq binaa, ina mari buu yidhi.
Oo fakharajnaa, waan soconnay buu yidhi, nuharwilu, annakoo degdegaynaa ayaan socodkaygii annakoo degdegaynaa ayaan dhaqaaqnay, xataa danownaa, ilaa aan u dhowaanay. Fa idaa waa iyadooba imra'atun, qof dumara, macahaa sibyaanun, oo ciyaal yarar haysata, lahaa oo ay iyadu leedahay, waqidrun mansuuba, iyo dheri saaran, cala naari, dabkii, wa sibyaanuhaa, ciyaalkeeduna, yatadaaqawna, ay buuqayaan, qaylinayaan, hadalle isdhex yaacay oon la fahmi karaynin, ay kuwa ooyaya, kuwa hadlaya, kuwa maxay maama hooye waxay sidahay qayliyaya. Markaas faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa asxaaba daw, dadka iftiinkan fadhiyow, assalaamu calay, nabadgelya, nabadgelya dushiina ha ahaato," ayuu yidhi. Wa kariha, wuxuu karhay Cumar inuu yidhaahdo, an yaquula, inuu yidhaahdo ayuu karhay, yaa asxaaba naari, asxaabta dabka ayuu karhay inuu yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: dadkan iftiinka fadhiyow, maxay naxariis ilanta asxaabu naar waa dadka jahanabo lagu cadaabay, Ilahay naguma cadaabe. Qaalad waxay tidhi: "Wacalaykum assalaam, ininkana naxariis dushiina ha aata," ayay ugu jawaabtay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Aadnuu, maan soo dhowaan karayaa?" Qaalad waxay tidhi: "Udnu bikhayrin, haddaad mid khayr sida tahayna soo dhowow, ow dac, amba naga tag, amba khayr haddaad sidana soo dhowow, amba iska tag," bay tidhi. Fadanaa, wuu u dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi: "Maa baalukum, maxaa inii ahaaday, maxaa idinku dhacay?" Qaalad waxay tidhi: "Qasaro bina alleylu, habeenkii ayaa nagu xabisay meesha, walbardu, iyo dhaxantaas." Qaala wuxuu yidhi: "Famaa baalu haaulaa'i sibya, maxaa u ahaaday ciyaalkan oohina aanba qaylinayana, maxaa ku dhacay, yatadaaqowna, oo la qaylinayaan?" Qaalat waxay tidhi: "Aljuuc, gaajaa ka qaylisiinaysa." Qaala: "Wa ayu shayin, maxaa u ahaaday oo ku jira, fii hada alqidri, dheriganna maxaa dabka saaran, maxaa ku jira?" Qaalad waxay tidhi: "Maa-un, biyaa ku jiray," tidhi, "usakituhum bihi, oon ku aamusiinayo oon uga dhigayo bal inuu wax dheri saaran oo cunto u karsamaysaan uga dhigayayo, balse intay daalaan ay iskaga seexdaan, xataa yanaamu, ilaa ay seexdaan. Allahu, Ilaahay baa, waxay tidhi, baynana wa bayna Cumar, annaka iyo Cumar Ilaahay baa noo kala noo dhexeeyo, Ilaahay baa noo kala dhexeeya oo Cumar Ilaahay baa na wala xisaabin doona. Qaala wuxuu yidhi: "Ay raximaki illaahu, Ilaahay kuu naxariistee, maa yadri Cumar bikum, maxaa Cumar ogeysiiye xaaladdaad ku jirtiin? Cumar maxaad halkaa u gaadhsiiso? Muxuuba ka ogyahay xaaladdaad ku jirtiin? Cumar ma isagaa ina arkaya?" Qaalad waxay tidhi: "Yatawallaa amranaa, ma wuxuu mas-uuliyaddeeda ayuu qaaday oo madaxnimadeedu qaadan, wayakfilu canna, baahidayada iyo dhibtayadana muu ka qaafil noqon oo iloobi? Qofka mas-uulka intuu naga noqdo miyuu xaaladdan ku jirnayna uuna war ka haynaynin?" Fa aqbala calaya, wuxuu yidhi, anigu isoo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: "Indaliq binaa, ina mari," buu yidhi. Fakharajnaa, waan soo baxnay, nuharwilu, annagoo degdegayna, xataa aataynaa daara aldaqiiq, dhulkii maxay caqalkii meeshii cuntada loogu keydinayo ummadda muslimiinta ayuu keenay buu yidhi daqiiqdii waxaas. Fa akhraja cidlan, weel buu soo qaaday, fiihi kubatun shaxm, maxay xaydh la shiilay mida weel ay ku jirto iyo daqiiq ayuu soo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: "Ixmilhu calaya, waar ani dusha ii saar," buu yidhi. Cumar baa odhanaya. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: "Axmilhu canka, anaa kaa qaadaya, amiirkii mu'miniintow." Qaala wuxuu yidhi: "Ixmilhu calaya, waar aniga dusha ii saar." Maratayn ow halaata, saddex ilaa laba iyo saddex goor ayaan hadalkaa isku ceeshanay buu yidhi. Kullu daalika, mar kastaba, wa ana aquulu ana axmiluhu canka, aniguna mar kasta waxaan ku lahaa anaa kaa qaadaya. Faqaala wuxuu yidhi fii aakhiri dalika, markii ugu dambaysay wuxuu igu yidhi: "Anta taxmilu canii wisri, dembigayga maadaa iga qaadaya oo iga xambaaraya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dembigayga maadaa iga qaadaya? Laa umma laka, uma hooyadaa waaye. Faxamaltuhu calayhi, isagaan markaa saaray oon tunka u saaray. Fandalaqa, wuu socday buu yidhi. Wandalaqtu macahu, aniguna waan la socday, nuharwilu, annagoo degdegayna. Waa Cumar oo xambaarsan saliiddii iyo daqiiqdii ayaa wuxuu degdegaya, isna uu la socdaa saxaabigaa kale, xataa ilaa aan intahaynaa ilayha, ilaa aan halkii aan islaantii ugu imanay. Waa masaafo dheer masjidka Nebiga calayhi salaatu salaam ay deganaayeen ilaa halkay joogaan oo Xaratulwaaqic waa meel fog kolkaa masaafo ahaan loo eego. Intaas ayuu qaaday Xataa intahayna ilayha, ilaa in iyadii soo gaadhna. Fa alqaa dalika cindaha, alaabtii uu siday buu agteeda dhigay. Wa akhraja, wuxuu soo saaray, min adaqiiqi, daqiiqdii buu ka soo saaray, shay-an, waxbuu ka soo qaaday daqiiqdii. Fajacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu ku yidhaahda islaantii: darii, iigu shub, calaya, aniga weelka, wa ana uxariku, aniga maxayday walaaqiye. Nacam, maadaama daqiiqday u baahantahay wax walaaqa, adigu iigu rid buu yidhi, igu shub daqiiqda, anna waan walaaqiye. Waa Cumar, hooyo u kari mu odhan, laakiin wuxuu bilaabay isagu inuu ficilkii la yimaado. Wa jacala, wuxuu gudagalay Cumar, yanfukhu taxta alqidri, inuu xaabadii iyo wixii lagu shidayey inuu afuufo, oo dabkii afuufo ayuu gudagalay. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar, daa lixyatin, mid u saaxiiba gadh weyn, lixya cadiima, gadh weyn buu lahaa. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi Aslam, anduru, inaan eego, ila dukhaani, qiiqii baan eegay, min khilaali lixyatihi, gadhkiisa qiiqa ka soo baxayay, maadaama hoos oo fooraro uu afuufayo, uu dabka shidayo, qiiqa ayaa gadhkiisa ka soo baxayay Cumar radia allahu canhu, xataa ilaa uu andaja wa adma alqidra, andaja, ilaa uu bislaaday dherigii uu karinayey. Wow baa halkaa ka dhacay halkaas. Wa adma waxaa ku qoran andaja adma alqidra, wow baa laakiin ku jira taariikh Tabari galabtan ka eegayey, markaa wow baa ku jira xaggaas. Adma alqidra, markaa uu iidaam u sameeyey oo xaydh shiilnayd uu siday ayuu ugu daray oo ugu duldaray dherigii kolkuu bislaaday. Uma intaa kadib anzalaha, uu ka dhaadhiciyey dherigii. Wa qaala, wuxuu yidhi: abqinii, waxaad ii doontaa, shay-an, wax weel aan ku rido. Fa atathu, waxay u keentay, bisaxfatin, xeedho amba weel bay u keentay. Fa afraqahaa, wuu ku faaruqiyey, uu ku riday, fiiha, dhexdeeda. Uma intaa kadib jacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: adcimihim, adiguna sii sii, wa ana astaxu laka, anna waan kuu kala maxayda kuu kala baahin oo cuntada maadaamay kulashahay mar kastaba anaa kuu kala baahin oo kuu kala durdurkini si ay u yarqabowdo. Falam yazal, kamuuna zuulin, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen ciyaalkii yaryaraa. Uma intaa kadib khalaa, uu ka tegay, cindaha fadla dalika, wixii kale uu sidayna, intii kale u hadhay daqiiqdii iyo maxay subagii wixii uu uga tegey. Wa qaama, uu ka kacay. Faqumtu, waan kacay aniguna, macahu, isaga anigoo raacaya. Fajacalat, waxay gudagashay islaantii, taquulu, inay tidhaahdo: jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, anta adiga awlaa bi hada alamri, adiga uga mudan inaa Cumar maxayday inaad maamul amiir noqotid, adigaa uga mudan Cumar radia allahu canhu, oo adigaaba uga fiicnaan lahaa inaad amiirka noqon lahayd, bay ku tidhi, min amiiri almu'miniina. Fayaquulu: qowlii khayran, waxaad wuxuuna lahaa isna, waxaad tidhaahdaa hadalkaaga wax khayra uun dhabiyu lahaa. Inaki adigu idaa ji'ta, haddaad imatid, amiira almu'miniin, haddaad amiirka mu'miniinta u imatid, wajadtanii hunaaka, halkaas ayaad igu arki doontaaye, amiirka mu'miniintana wax khayra uun ku sheeg buyuu ku lahaa. Waayo muu doonayn inuu yidhaahdo amiirkii baan ahay iyo waxa inuu sheego, tawaaduca ayay ku tusinaysaa uu lahaayeen. In shaa allahu haddaad imatid halkaas ayaad igu helaysaa, iga arkaysaa buu yidhi. Uma intaa kadib tanaxa canhaa, iyadii ayuu ka dheeraaday. Uma istaqbalahaa, uu soo qaabilay markuu ka yar fogaaday ayuu haddana uu soo jeedsaday. Warabada, wuxuu fadhiistay, marbada sabci, libaaxu markuu maxay wixii ugaadhsanayo meelaha si uu ugu fadhiistay meelaha u dhodhow oo kale ayuu u fadhiistay. Fajacaltu, waxaan aniguna idhi buu yidhi oon gudagalay, aquulu lahu, inaan ku yidhaahdo Cumar: ina laka sha'nan hayra haada, waa arrimo kalea ku yaalla amiirkii mu'miniintow, ee halkan inaad fadhidid kuma taalle, ina mari. Wa huwa laa yukallimunii, isagana ilama hadlaynin buu yidhi, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, asibyata, ciyaalkiioo yastariixuuna, iyagoo islegdamaya, ciyaalkii iminka oohinta uu u qaylinayay oo iminka iyagoo islegdaya ayaan aragnay buu yidhi, wayadxakuuna, oo qoslaya. Uma intaa kadib naamuu, way seexdeen, wahada-uu, way degeen oo buuqii qayladii way baabaaday. Faqaama Cumar baa markaa yaa kacay, wahuwa yaxmud Allah, isagoo Ilaahay ku xamdinaya. Uma intaa kadib aqbala calaya, anigoo xaggayga usoo jeedsado. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Aslam, Aslamow, ina aljuuca, gaajadu, asharahum, gaajaa soo jeedisay buu yidhi, wa abkaahum, oo ka oohisiisay. Fa axbabtu, waxaan jeclaaday, allaa ansarifa, inaana socon oona tegin, xataa araa maa ra'aytu minhum, ilaa aan ka arkay iyagoo dhergay oo faraxsan oo seexday, inaana ka tegin ayaan jeclaystay buu yidhi. Biqadri maa kaanat raxmatuhum, naxariistoodaas intaa la eg intay la ekayd, kaanad waxay ahayd shiddatuhum, adaygooduna taa oo kale ay la mid ahayd.
Fii jaanib illaah, Ilaahay agtiisa kolkay noqoto iyo xuduuddiisa marka lagu xadgudbayo, inay difaacaan diinta markay noqoto, sida naxariistoodu intay la ekayd in la eg oo adadayga ayay lahaayeen. Laa yubaaluuna, umayna aabba yeelaynin, calaa man aqaamuu calayha, qofkan ay xadka ku oogayaan umayna aabba yeelaynin, qofkuu doono ha noqdo, ku sharafle iyo ku ay u dhow iyo ku ay dhaleenba, midkuu doonaba ha noqdee, umayna eegaynin oo umayna kala eexanaynin kolkay xuduud noqoto qofkaas. Mutabiciina, iyagoo kor raacaya arrinkaas, maa qaalahu rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisii ahaa, xiinamaa saraqat almar'atu almaqsuumiya, gabadhii reer Maqsuumiye ahayd ee sharafta lahayd, reerkaas ka dhalatay, ee kolkay xaday ay damceen inaa loo shafeecad qaado oon gacanteeda la goynin. Markaa hadalkii uu nebigu ku hadlay, wakallamuuhu fii an yacfuu can qadci yadiha, inuu gacanteeda inaan laga cafiyo, inaan la goynin, ayaa xataa Usaama binu Zayd ayay u kaashadeen, oo nebigu marka uu ka cadhooday arrinkaas, uu lahaa: inahu ahlaka, inahu shaaniye ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkiina ka horreeyey, annahum kaanuu inay ahaayeen, idaa saraqa fiihim shariifu, midka sharafta leh ee ninka yaqaaniin ee sharafta agtooda kule markuu xado, tarakuuhu, way iska dayn jireen, oo waa qof sharaf le bay odhan jireen oo way dayn jireen. Waidaa saraqa fiihim daciif, qofka daciifka agtooda ku ah, amba reernimo amba taagdarriba, midkuu doona ha noqdee, qofkaasina qadacuuhu, way ka goyn jireen oo xadka way ku oogi jireen. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, low saraqat Faatimatu bintu Moxamed, gabadhayda Faadimaa oo ina Maxameda, hadday xadi lahayd, Ilaahayba uu ka badbaadiye oo may xadine, qadactu yaddaha, gacanteeda ayaan goyn lahaa, uma exdeen oo ma yidhahdeen waa gabadhayda, laakiin waan goyn lahaa gacanteeda, isagoo ku tusinaya cadaaladda uu islaamku leeyahay una cidba una u exanaynin. Waxadda, xad buu ku oogay Cumar, Cumarna ibnahu, inankiisa, fii sharaabin, isagoo wax cabbay, lahu, famaata, inankaas uu dhalayna markii dambe xanuun kale uu ku dhintay. Warkaa inankiisaas oo cabbay wax sharaaba sirkhaaminayana xadkiisii ayuu ku oogay, isagoo amiirkii muuminiinta ah ee mu odhan waa inankaygii. Lam tamnachu, kamaynan mancinin oo kamay hor joogsan, riqatu labuwa, naxariistii aabbanimadu kamay hor joogsan, can iqaamati xad illaah, xadka Ilahay inuu ku oogay inankiisii, wa cala alcumuumi, dhammaan ahaan. Fa kaana khuluquhum, akhlaaqdoodu waxay ahayd khulafadaas alqur'aanu wasunna, sunnada Ilaahay, sunnada nebiga iyo qur-aanka Ilaahay ayay akhlaaqdoodu iyo dhaqankoodu ahaa. Laa yanxarifuuna, kamayna weexanaynin, canha iyada, yumnatan walaa yusratan, bidix iyo midigtoona ugamayna weecanaynin xuduudda iyo kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigeeda. Wayajtahiduuna, waxay ku dadaalayeen, an yusiibuu, inay mar kasta asiibaan oo ay waafaqaan, maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yacmaluhu fii amrihi kullih. Nebi Maxamed mar kasta wuxuu sameeyo uu samayn jiray iyo dhaqankiisii ayay mar kasta ku dadaalayeen inay ummadda muslimiinta ay kula dhaqmaan. Ilaahay inagu anfaco kitaabka.